Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in celin qasab ah oo qaxootiga Eritreya lagu celiyo gobolka Tigree ee dalka Etoobiya ay tahay mid aan la aqbali karin. Waxa ay ka jawaabaysay Qaramada Midoobay hadal ay ku dhawaaqday dowladda Etoobiya oo sheegaya in qaxootiga Eritreya ka qaadayaan Addis Ababa oo dib loogu celinayo laba xero oo ku taal Tigree. Etoobiya waxay beenisay eedaymo ahaa in dagaalka Tigree ka socda uu ka hor istaagayo in gargaar la gaarsiiyo dadka rayadka ah ee halkaasi ku sugan. Laakiin afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa ka digaya xaaladda in ay sii xumaanayso.
Waxaynu doonaynaa inaan ku celinno baaqii degdega ahaa ee aannu u jeedinay dhammaan dhinacyada isku haya gobolka Tigree ee ahaa in shuruud la'aan loo oggolaado dardargelinta gargaarka bini'aadanimo, halkaasoo dadka haatan ay galeen toddobaadkii shanaad iyagoo aan wax cunno ama cabitaan ah haysan. Sida aad la socotaanna, dad fara badan ayaa ka qaxay Tigree oo u ambabaxay Suudaan. Shaqaalaheenna ku sugan Suudaanna waxay noo sheegeen in tirada qaxootiga halkaa ku sugan ay haatan marayso 49,000.
Laba hay-adood oo kuwa safmarka ah oo ka howlgala gobolkaasi ayaa maanta waxa ay sheegeen in shaqaalahooda lagu dilay dagaalka ka socda gobolka Tigree. Wariyaha BBC da Etoobiya Kalkidan Yibeltal ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda gobolkaasi.
Iyadoo hadda isgaarsiinta dib loo soo celinayo qaybo ka mida gobolka Tigree kadib toddobaadyo gebi ahaanba isgaarsiintu ay go'nayd dagaalka awgii, waxaan hadda un ogaanaynaa khasaaraha inta uu la eg yahay. Dabcan aad ayaan uga fognahay in sawir buuxa aynu ka helno baaxadda khasaaraha dhacay, dadka ku dhintay iyo dadka ku barakacay ee dagaalkani uu sababay. Laba hay-adood oo kuwa samafalka ah, Danish Refugee Council iyo International Rescue Committee, ayaa sheegay in xubno shaqaalahooda ka tirsan lagu dilay dagaalka. Laakiin qaybo ka mid a Tigrey way adag tahay in xog laga helo, taasi oo micnaheedu yahay xaaladda lagu dilay shaqaalahan in aysan weli kala caddayn. Hay-adda Danish Refugee waxay sheegtay in saddex ka mid a shaqaalaheeda la dilay ay ahaayeen ilaalo ka shaqaynaya mashruuc. Malaayiin dadka Itoobiya ah ayuu qabsaday dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka iyo xogaga daacadda u ah Jabhadda Xoraynta Tigree ee TPLF. Waxaa sidoo kale dagaalku uu qabsaday shaqaalaha samafalka iyo ku dhowaad 100,000 oo qaxooti Eritreyaan ah. Kumanaan Etoobiyaana ayaa guryahoodii ka qaxay. Ku dhowaad 50,000 oo qof ayaa waxay ka gudbeen soodinta waddanka deriska ee Suudaan. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in raashinkii uu gabaabsi ka yahay dadkaasi gudaha Itoobiya ku barakacay. Laakiin mas-uuliyiinta Itoobiya ee halkani waxa ay sheegayaan in cunto la gaarsiiyey hadda magaalada caasimadda u ah gobolka Tigree ee Makelle. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin inaan loo baahnayn cunto bini'aadinimo oo la qaybiyo keliya, balse in dib loo dhiso wixii la burburiyey toddobaadyada iyo bilaha soo socda.
Haddaba si aan u falanqayno xaaladda bani aadanimo iyo midda amni xume ee dagaalka uu sababay, waxaa qadka Skype-ka ku jira Maxamed Xaaji Ingiriis oo ka faallooda arrimaha gobolka. Maxamed, soo dhowow. Marka hore, Qaramada Midoobay waatan ka digaysa xaaladda gobolka Tigree. Sidey adiga kula muuqataa arrintan?
Digniinta, waa mahadsan tahay Cusmaan. Digniinta Qaramada Midoobay waxay ku fadhisaa daraasad hay-adaha Qaramada Midoobay qaarkood ay kasoo sameeyeen xuduudka u dhexeeya gobolka Tigray iyo Sudan, gobolka Tigray iyo Eritrea, waana wax ku salaysan xaqaa'iq dhab ah oo taagan. Waxaana laga maarmaana oo loo baahan yahay in dowladda Etoobiya ay tixgeliso cabashada ka imaanaysa hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo hay-adaha gargaarka oo ku yaboohaya in gargaarkii ay dhulka gaarsiin lahaayeen caqabadda ka haysataa ay tahay dowladda Etoobiya oo ku dadaalaysa inaan gobolka loo aqoonsan inuu yahay gobol ku jira xaalad humanitarian oo bini aadamnimo, taasoo cawaaqib xumo kale oo ka dhalata dhibaatadii dhinaca military iyo tallaabooyinkii la qaaday ay ka imaan karto walwalka dowladda Etoobiya qabto. Marka waa arrin caqabad ah oo taagan oo dhinacna siyaasad ka ah, dhinacna bini aadamnimo ka ah. Marka cabaadka iyo cabashada iyo dhibka dadka qaxootiga uu dareemayo, waxaan qabaa marnaba inaan la siyaasadayn oo dowladda Etoobiya ay ogolaato hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka inay meesha gaaraan oo ay tagaan.
Waa tahay Maxamed, marka xaaladda siyaasad laga soo tago, dagaalka tobaneeye kun ayaa ka qaxay oo u gudbaya dhinaca Suudaan. Marka saameynta xagga amniga ee arrintan gobolka ku yeelanayso maxay tahay?
Gobolka already waa qiiqayaa, holac ayaa ka socda. Dhibaatada xoogga leh ee taagan dhinaca dowladaha ka sokowna, qaxootiga laftirkiisii Ayaa caqabad xoog leh ku noqday resourcigii ay haysatay dowladda Suudaan, waxayna qaxootiga ka yimid gobolka Tigray diidan yihiin in laga kiciyo oo laga qaado xuduudka oo la geliyo gudaha Etoobiya, gudaha Sudan I mean. Marka waxay doonayaan inay xuduudka joogaan, halkaas ay xerooyin ka dhistaan, kadibna ay isku dayaan inay si fudud u galaan gobolka Tigray. Marka cabsi iyo welwel ayaa dhinacaa ka imanaya. Dowladda Suudaan waxay dareemaysaa inaan loo baahnayn ama aysan lagama maarmaan ahayn in qaxootigu uu taagnaado xuduudka ee gudaha iyo caloosha lasoo geliyo. Qaxootiguna waa diidan yahay. Ilaa 100,000 dad lagu qiyaasay ayaa gudaha bariga Suudaan galay. Marka xaalad bini aadamnimo oo dhib intan ka badan keeni kartaa meesha ka taagan. Marka guud ahaan gobolku wuxuu galay marxalad la mid ah marxaladii Etoobiya ay ku jirtay 84-tii, markii macluusha ay dhacday, masiibada weyn ay dhacday oo adduunyada o dhan ay usoo gurmatay Etoobiya.
Waan gartay.
Tii mid lamid a ayaa meesha kasoo muuqata, Cusmaan.
Marka maxaa sababaa is leedahay in qaxootiga ay xadka isku celiyaan aysan soo noqon, maadaama dowladda Etoobiya sheegtay in dagaalka lasoo afjaray? Halkoodii hore maxay ugu noqon la'yihiin ay kula tahay?
Dooda qaxootigu dadka hogaaminaya iyo odayaashoodu ku doodayaan waxay tahay inay rabaan dadkoodii oo ay qaarkood dhulka uga soo tageen, dadkoodii oo qaarkood ay geeri iyo nolol midna ku sheegin waxa ay ku dambeeyaan inay meesha kala socdaan. Sidoo kale, Cusmaan, waxaa mudan in hoosta laga xariiqo dadka weli waxaa u shidan taleefanadoodii ee Etoobiya kala yimaadeen. Haddii xuduudka ay dhinaca gudaha Suudaan caloosha usii galaan, waxaa go'aya line of communicationka ka go'aya. Waxay weli la xiriirayaan dadkoodii qaarkood oo ama qaar ay dhuumanayaan ama qaar ay jidka kusoo jiraan ama qaar ay waddada kusoo silcayaan. Dadka meesha yimid waxaa u badan dad ka yimi bartanka gobolka Tigray oo aan keliya joogin magaalada Maqale iyo Shira iyo meelaha kale waaweyn. Dad reer miyi ayaa soo qaxay. Marka cilaaqaadkaas ay weli rabaan inay la maintain gareeyaan dadkoodii ayaa ka maanacaya inay gudaha Suudaan dhexda loo sii geliyo.
Waan gartay. Dowladda Etoobiya, Maxamed, waxay leedahay dagaalkii waan soo afjarnay. Tigraaguna waxay leeyihiin annaga ma joojinayno. Marka maxaa laga yaabaa xaaladda inay ku dambayso?
Dagaalka dowladda Etoobiya ay soo afjartay kuma raacsana hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa u dooda xuquuqda bini aadamka. Dagaalka haddii lasoo afjaray, waxay ahayd dowladda Etoobiya markaa inay ogolaato in gobolka la geli karo oo xaaladda ay indhahooda kusoo arki karaan, isgaarsiinta sida internetka gobolka in loo soo celiyo. Xaaladda siday ku dambayn doonto, Cusmaan, cid saadaalin karta ma laha. Quwadihii la filayey ama laga cabsi qabay inay soo farageliyaan ayaa soo farageliyey. Badankood madaxdii TPLF ee gobolka Tigray sida xoogga iyo gacanta caloocashooda ku jiray usoo xukumay 28 sano muddo ku dhow waxay wada galeen South Sudan. Marka xaaladda gobolka siday noqon doonto cid saadaal saxa ka bixin kartaa male, Cusmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Ingiriis oo qadka Skype-ka toos ugu jiray.